Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigu ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar u soo saaray ku joojiyay howlgal ay dowladda hoose ee Hargeysa ku banaysay goobtii laga dhisi lahaa dhismaha degmada cusub ee 26-ka Juun. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iyo xukuumadda Somaliland iyo xisbigooda Kulmiye oo sheegay in Somaliland dhowaan ay heli doonto aqoonsi caalamiya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah.
Digniin: malmalaatada guduudan ee buskudka Dhiiqa waxaa lagu daweeyaa carruurta ay haysato nafaqadarrida ba'an. Waxa uu gacan ka geystay daaweynta malaayiin carruura oo halis ugu jirtay caatada zaa'idka ah oo ka mida nafaqadarrida ugu halista badan. Buskudka Dhiiqa waa mid bilaasha, sidaa darteed lagama ganacsan karo lamana iibsan karo. Fadlan nala soo wadaag haddaad la kulanto warbixinnada la xiriira ka ganacsiga iyo iibinta buskudkan, adigoo soo gudbinaya magaca suuqa, dukaanka iyo degmada. Soona wacay lambarka 2263 ama si bilaasha fariin qoraaleed noogu soo dir 292. Ogsoonow, xogtaadu waa mid qarsoodi ah.
Iminkay haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray go-aan uu ku joojinayo howlgal dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku banaysay halkii laga dhisi lahaa dhismaha degmada cusub ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Mustafe Godana Cali Bila oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdilaahi Gacma Dheere iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ayaa gaadhay suuqii xisbiga ee dhowaan howlgalka lagu banaynayo ay ka fulisay dowladda hoose magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo shacabkii halkaasi ku ganacsan jiray la hadlay ayaa sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu joojiyey howlgalkii dowladda hoose halkani ku banaysay, islamarkaana sidoodii hore ay ugu ganacsan doonaan.
Waxaannu raalligelin ka bixinaynaa oo ka raalligelinaynaa qof kasta oo hawlgalkii dhacay ee suuqa lagu bannaynayey dhibi ka soo gaadhay ama ay hantiyii kaga luntay. Aad iyo aad baannu uga raalligelinaynaa, waana ka xunnahay. Intaa kadib waxaan idinku bishaaraynayaa dadweynihiinna ku ganacsada suuqa xisbiga, bishaaro wanaagsan ayaannu maanta idiin sidaa. Bishaaradaas waxa weeye, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray, ku dhawaaqay in suuqaasu sidiisii ahaado, inaan cidna laga rarin, inaan degmo cusub laga dhisin, in dadkii jooga ay ku ganacsadaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taasu iyadu waa taa. Intaa kadib maanta waxaynu isugu nimi, maadaama suuqii la raray, la banneeyey, iminkana dib loogu soo noqonayo, inaynu horta suuqii nabadaynaa, inaan dhibi kale ka iman, inaan mid meeshiisii lahaa meeshiisii laga qaadin, inaan mid cusuboo suuqa ka yimi ku qabsan kii hore ugu ganacsanayey. Taa waxa weeye baynu isugu nimi. Xukuumad ahaan annagu waa idin dhex joognaa, guddidaannu doonaynaa inay nala shaqayso. Nin alla ninkii cusub ee suuqan wax ka doonayana waxaannu u sheegaynaa, war kuu suurtogeli mayse iska daa. Wallaahi inaanay kuu suurtogelayna iska daa. Laba sababoodba kugu suurtogeli mayso. Mar dalka dawlad baa ka jirta, marra suuqu waa isgaranayaa. Suuqu waa isgaranayaayoo ka hore u joogayna waa la garanayaa, ka cusubna waa la garanayaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, nala shaqeeyaan, na garab galaan, isdejiyaan, xukuumaddoodana la shaqeeyaan. Intaa waxaa raaca, dawladda hoose waa dawladdeennii, ismaynaan dilin. Hadday wax khaldameenna waynu saxnay. Cashuurtiinnii baa bixinaysaan, siday idin maamuli jirtay baa maamulka uga qaadanaysaan, waa soo dhowaynaysaan. Haddii wax idinku dhaceen waa ilaaweys.
Geestiisaisna waxaa halkani ka hadlay xildhibaan Cabdilaahi Gacma Dheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Horta waxaa inoo guddoonaa sidaa wasiirkuina yidhi, sidaa wasiirkuina yidhi baa inoo guddoonaa, sidaa laynoogu teliyeyna waa yeelaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo dawladda dhexe intaba waan mahadnaqaynaa. Anoo afkiinna ku hadlaya waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu uga mahadnaqaynaa dadaalkaa faraha badan leh Ay ka geysteen mataqaanaaye halkaa Gobonimo. Wasiirkana Alla khayr ha siiya, jimcihii ilaa maanta waa inoo taagan yahay. Madaxweynuhuna go'aankaasuu qaatay, waa inoo guddoon. Waxaynugu waajiba inaynu dawladdeenna addeecno, inaynu ciidankeenna u hoggaansanaanno. Qofkii meeshiisa meelaan lahayn fadhiistow, sidaa wasiirku sheegay, waad ka kacaysaa, waad ka tegaysaa. Haddaad tegi weydana waa lagu kicinayaa. Go'aankeennu waa kaa. Guddidaasaynu la shaqaynaynaa. Guddidu waxay noo qaadana waynu qaadanaynaa, wasiirkeennana waynu addeecaynaa. Dawladda hoosena waa dawladdeennii. Cadaawo ma tiidin. Cashuurteedu waad bixinaysaan, say idinku imanayaan bay idinku imanayaan, waad la shaqaynaysaan. Soo saas inooma guddoon ahaa? Saasaa inoo go'aana, saasaa annaguna idinku matalla.
Dhankooda iyana waxaa halkani ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Xildhibaan Cabdulaahi Gacmo Dheere, mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somalilanba bulshadii halkaasi ku ganacsan jirtay, iyagoona qaybo ka mid oo warbaahinta la hadlay ay soo dhoweeyeen go'aanka madaxweyne Biixi ku joojiyey howlgalkii dowladda hoose halkan ku banaynaysay.
Anigoo ka mida hooyooyinka ku ganacsada suuqa Gobonimo, waxa weeye waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Ilaahay. Waxaan ku xigsiinaynaa madaxweynaha yaga sharafta le. Maalinkaa maantaa hawshaa uu naga soo gebagabeeyuu ragga yagaa madaxdaa noo soo diray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Iminkana waxaannu leenahay, haddaannu nahay dadweynihii suuqan Gobonnimo, goobtan dadkii ku qanacsanayey dhammaan way joogaan, waana isgaranayaan. Intii ay tamay ka koobnaayeen aan ahayna diyaar looma aha. Soo saa ma aha? Intii ay ahaayeen, hadday saylo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday istaan tahay, hadday tahay maxaa ganacsato kale oo maxaa dhagay wax ku cunaysay, intii Ilaahay dhigay un baanu diyaar u nahay. Wax kale oo na soo dhexgeli kara haba yaraatee ma jirto. Waxaannu jecel lahay wasiirka howlaha guud sidaa fiican uu hawsha ku bilaabay inuu ku dhammaystiro. Sidaa ma tahay? Guddiyada suuqa waa in lala xidhiidhaa, waa inuu wada dhegaystaa, waa inuu u wada yeedhaa, waa inuu cidduu hawsha u igmanayo guddiyada suuqa isku dhan goobtan oo u saara weeyaan. Intii lahaydee awalba ku qanacsanaysay inaan ahayna diyaar loogama aha.
Qolada muuska ka ganacsata ee danyarta ah, horena loo dumiyey, ee halkaa daruuraha guryo xaafadeedka gasha, ee aanay dawladdu weli waxba u qaban, halkanna hangarro uga ballansanaayeen oy dawladdu hangarro uga ballamisay, maxay ahayday, dawladda hoose, welina aan waxba naloo qabanin. Meel baabuurtayada muusku istaagto iyo meel aannu ku ganacsanno labadaba waannu ka rabnaa dawladdayada. Cidna eedayn mayno, cidna cambaarayn mayno, wuxuba waa wax ayagii, laakiin waxqabad baannu ka rabnaa. Cashuur baannu bixinnaa, hooyooyin baannu nahay, dawladdeeda waannu isbarbar taagnaa, iyaduna inay baahidayada isbarbar taagto ayaannu diyaar u nahoonu doonayna.
Annagu waxaanu nahay sayladda xusbiga qolada ku ganacsata. Waxaan anugu guddoomiyaha sayladda xusbiga ee adhiga. Waxaanu u mahadnaqaynaa dawladda dhexe.
Maanta waxaynu inagu hibannaa ma jirto oo waana laga raaligeliyey. Mid baanu annagu qoladayada muuska horta aanu qabnaa oo raaligelintii uu wasiirku halkaa la soo maray iyo qoladii ka horreysay waanu qaadanay. Dowlad hoosena annagu eedayn mayno oo waa dee xildhibaanada iyo dowladdayadii shaqaynaysay oo waanu hambalyaynaynaa. Kowdhe, qaladkana bashar baa loo yahay, qaladkana bashar baa loo yahay, waa la qaldami karaa, laakiin qaladkii hadduu dhacay waa la saxay. Taana waanu qaadanay. Wasiirku wixii uu la yimina aad iyo aad baanu ugu qanacnay. Isagana Ilaaha Raxmaanka Raxiimka intaa uu waqtigiisi noo soo jaray miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray toddobaadka xuska dhiraynta Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Daahfurka toddobaadka dhireynta ayaa laga daafuray halkan oo Garowe ah. Madasha daahfurka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, madax ka socotay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo marti sharaf kale ayaa sanadkan lagu beeri doonaa 20,000 oo geed, kuwaas oo loo qaybin doono gobollada iyo degmooyinka Puntland. Dhireynta sanadkan oo ay sameynayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, ayna ka qayb qaadanayaan shirkado, bangiyo iyo hay'ado ka shaqeeya Puntland, ayaa sanadkan noqon doona mid ka duwan sanadihii hore ee lasoo dhaafay. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, oo madasha furitaanka hadal ka jeediyey, ayaa sheegay inuu jiro xeer ilaalinaya deegaanka, kaasi oo horyaalla baarlamaanka Puntland, dhowaana la ansixin doono.
Wasaaradda deegaanku waxay baarlamaanka geysay sharciga ilaalinta deegaanka. Waa 159 qodob wey. 159-ka qodob madaxweynuhu waa saxiixay, wuxuu ku soo baxay gaseedka dowladdu ku soo baxay, waa qoran yahay. Hadda ka hor lisma weydiin. 2023 May in la ansixiyaan u malaynaya, lisma weydiin. Wasaaraddu waa ka shaqayn doontaa. Waxaan gaarsiinaynaa heer ah inaan Puntland Inta wasaaraddu ay awaamiirteedu ka shaqayso sida deegaanka ku qoran weeye. Hadhow yaan la odhan wasaaradda deegaanka nin adagoo balaayo guryaha dadka u diidaya baa qabsaday. Inaan guri laga dhisi karin environment assessment aanan marin aan laga dhisi karin, ama shirkadna aysan dhisi karin guri, ama shirkadna aysan taagi karin anteeno without the consultation of the muxuu ahaa, inaysan wasaaradda iyadoo aan lala tashan ama aan la ogaan caafimaadka iyo waxa ugu jirta danta dadka ugu jirta.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobollada Puntland.
Waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolladu in si wada jira inay hawsha ay uga howlgalaan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, dhirta ay u beeraan, wasaaradaha shaqada ka dhexaysa loo wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in uu 5 sano ka bacdi ama sanadka sanadkiisa isbeddel la dareemo. Runtiina haddii aan ciqaabi ka dhalan dadka ku xadgudbaya nolosha deegaanka iyo ilaalintiisa, hawshaan waxay noqon doontaa catow joogta ah iyo cabasho joogta ah.
Dhinaca kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa ciidamada booliska Puntland ku eedeeyey inay ka dhaga adeegeen ilaalinta deegaanka.
Waxaan kale oo halkan aan rabaa inaan dhaliil uga soo jeediyo taliska booliiska. Haddaan la isku dhaliilin shaqada, waxba noo hagaagi mayaan. Wasaaradda deegaanku qoraal bay soo saartay. Qoraalkan soo saarnay waxaan ku dalbanay xaabada in la joojiyo. Taliska waan u gudbinay, waynala qaateen. Khayr Allah siiyo taliya ku-xigeenkaa noo yimi, taliyuhuna waan ogaa. Kadibna fulintii waxay u direen taliyayaasha qaybaha oo gobolladoo dhan baa loo diray, laakiin fulintii ma dhicin. Waan la yaabanahay waxaa lagu mashquulsan yahay aan ahayn in awaamiirta dowladda annagaa u joogna. Wasaaradaha waxa weeye waa mashiinkii shaqada dhaqaajinaya ee siyaasadda dowladdana fulinaya. Booliiskuna waxa weeye sharciga inay fuliyaan kana fuliyaan, shaqadooda waa intaa. Qoraalkaas wuxuu la yaalaa weli booliisku la yaalaa. Anaa doortay inaan ka sheego iyadoo kaamarooyinku ay fuushan yihiin, si aysan u dhicin hadda kadib howlaha kale oo hortabinta dalka u leh inaysan noqon kuwo layska ilaawo, layska tuuro oo meel iska yaala. In lagula xisaabto weeye madaxda meel walba ay joogaan iyo ciddii madax ahba.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ku baaqay in la ilaaliyo shuruucaha iyo xeerarka la sameeyey.
Mas-uuliyiinta dowladda ee wasaaraddu ugu horeyso waxaan ku baraarujinayaa, siday haddaba u sheegeen, shuruucda iyo xeerarka la sameeyo haddayana waa laga hadla, in la fuliyo oo aanay noqon xeer inta la soo gooyey ama la sameeyey oo lasoo ansixiyey, hawl laga maray, meel iska yaala. Ganaaxyuu sheegayaa, waa in xabsi lagu mutaystaa dhirta la gooyo, waa in ganaax dhaqaale lagu mutaystaa, xeerkaa sheegaya. Waa in aan la samayn mashruuc aan qiimeyn lagu samayn, environmental impact assessment waa in lagu sameeya. Kayballaa waxaa laga soo jeexaa badda ilaa geeska gees, boqolaal geed baa la jaraa, layskuma ganaaxo, cidna ma qiimayso. Dhulka la marinaayo kayballada laftigooda radiation bay leeyihiin. Dhulka biyuhu maraan, hadday maraan oo biyuhu ay sii maraan, radiationkay samaynayaan saameyn kale ma sii yeelanaysaa, cid taqaani ma jirto. Waxaa la rabaa mashaariicda la sameynayo qaarkood horumarka yihiin laftooda in qiimeyn lagu sameeyo saameynta ay deegaanka ku leeyihiin inta aan la samayn.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Eliyaas Cusmaan Lugatoor ayaa madasha ka sheegay in shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda haddii ay ka soo bixi waayaan waajibaadkooda lagala noqon doono shatiga.
Runtii wasaaraddu, dowladdu waxay isla garab taagi doontaa fulinta siyaasadda ama xeerka ama siyaasadda lagu daryeelaya deegaanka. Shaqada wanaagsan ay haysana inay sii dardargeliso waa ku ammaanayna. Waxaa aynu la dagaalami doonaa oo dowladdu ay go-aan ka gaadhay qashinka magaalooyinka oo aada looga cabanayo dhibaato badan oo Garoweyno caasimadii aynu ku noolnahay. Aada og tihiin in garoonka iyo magaalada dhexdeeda ee qashinkii la dhigayo. Waxaa muddo bila la siiyey kambaniyada ka shaqeeya qashinku in loo sahamiyo goobo cusub, iyaga iyo dowladda iyo hay-ada caalamiga iskaashanayana la helo waddo cusub oo qashinka deegaanka laga badbaadinayo. Hadday shirkadahaasi ku fillaan waayaan inay arrintaa jiheeyaanna, waxaa laga qaadi doonaa shatiga ay ku shaqaystaan. Waxay waayi doonaan inay noqdaan shirkado waddan ka sii shaqeeya. Runtii wasaaradda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose inay iska kaashadaan siyaasaddaas oo lagu bilaabo magaalooyinka waaweyn oo ay Garowe u horeyso. Bisha May aakhirkeeda waa in Garowe loo helaa meel cusub oo qashinka la geeyo. Hadday shirkadda ka shaqaystaan, laba shirkado ha noqdeen, ay la imaan waayaanna, waa shatiga laga qaadaa oo shirkado cusub oo awood u leh inay shaqadaas jiheeyaan waa in la siiyaa. Waa ogtihiin, shubanbiyood culus baa waddanka ka jira oo dhimasho aada u badan keenay, oo riboortkii ugu dambeeyey kun iyo dhowr boqol oo qof ay u jiifeen. Waxa ugu badan waa meelii qashinka la geynayay dadkii deriska la ahaa. Waa dhibaato ka yimi nadaafad xumo.
Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye ayaa sheegay in Somaliland dhowaan ay heli doonto ictiraaf caalami ah, dalka ugu horeeyana uu noqon doono dalka ay jaarka yihiin Itoobiya. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ahna afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar kale u taagan yahay musharaxnimada madaxweynenimo ee Somaliland, wuxuuna xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay shaaciyaan musharaxiintooda. Waxaana intaas ku daray in Somaliland la aqoonsan doono, islamarkaana dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsan doona uu yahay dalka Itoobiya. Cabdinaasir Buuni oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees waa nabad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu isku diyaarinaynaa, haddii Alla yidhaahdo, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii 18kii May lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sida cad, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa ku naaloonayay qarannimo, dowladnimo, xaqiijiyey qaran adduunyada ka mid noqon lahaa oo adduunyadu ay indhaha ka lalisay, maantana ay dunidu usoo jeesatay, ayna muuqato caddaanna ay tahay in dhowaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu heli doono muddadaa dheer wixii uu sugayay oo ah meesha uu beesha caalamka maalin maalmaha ka mida kaga biiri lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya oo runtii ku dhiiratay arrintaa iyada ah. Dhowaanna aynu filayna Ilaahay idamkii ictiraaf caalamiya oo dunida ay ugu horeyso dowladda Etoobiya. Waa mid aanu si gaar ah adduunyada ugaga tilmaaman yihiin, waana mid qaran ahaan aanu u ognahay, waana mid timiday waktigii Ilaahay qadaray, shacbigana ay ku gaadheen sabir. Taasna maanta waxa weeye ay xaqiiqsan yihiin cadaawadda ka dhalatay ee awalba aanu ogeyn, balse dhowr iyo 30 jirsatay, maantana cid allaaliya cid wax ka qaadi kartaay aanay jirin. Waxay nagu soo foolle, haddii Alla yidhaahdo, doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran 10ka sanee soo socda ay dalkani yeelan lahaa. Arkaantii doorashadaasi ku qabsoomaysay dhinacyadii hay-adaha dastuuriga ahaa way kasoo dhammaatay inay cayimaan komishanka doorashooyinku, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu wareegto madaxweyne kusoo saaro maalinta komishinku cayimay. Waa Ilaahay fadligii xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dalkan gaadhsiiyey istiqraarkiisa iyo nabadgelyadiisa kasokow in arrimaha dimuqraadiyadda madaxweynihii u horreeyey ee uu yahay isku tashi gaadhsiiyey ee bixiyey dhaqaalo doorashooyin ku baxaan. Waa xukuumaddii u horreysay weeye. In aynu ka maarmi karna maanta ayaynu adduunyada tusnay wax la yidhaahdo waxa weeye in laynoogu madno sheegto doorashooyinkooga ayaanu u qabanaa. Waana taariikh gaara oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay in doorashooyinka kuwii isku sidkanaaye noo soo dhacay ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka lahaa innaga ayaa isku tashanay, miisaaniyadda qaranka ayaana madaxweynuhu ka maalgeliyey. Maantana xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu doorashooyinka waktigooga ku qabanno.
Oo maalin aanay dib inooga dhicin. Daneeyayaasha doorashada oo ah saddexda xisbi qaran ee madaxtooyada galaya iyo 10-ka urur siyaasadeed ee jidkii sharciga ahaa kusoo gudbay ee doorashada ururada iyo axsaabta galaya, waxaanu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay u sheegaynaa inaanu guud ahaan diyaar u nahay xisbi ahaan, xukuumad ahaanna aan soo sheegay sida ay nooga go-an tahay inaanu doorashooyinkaa qabanno. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keli haata ee maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka warqabaan doorashada madaxtooyada murashaxa madaxweyne ee hadda cad saddexda xisbi ee tartamaya waa murashaxa xisbiga Kulmiye oo keli haata oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga. Waxaanu saaxiibadeeda kale ee doorashada madaxtooyada nagula tartamaya u sheegaynaa inay shacbiga iyo guddiga doorashadaba u sheegaan oo u caddeeyaan murashaxooga madaxweyne ee rasmiga ah. Maanta waxaa la isla ogol yahay oo qarankana guud ahaan uu soo dhoweeyey inuu mar labaad teeramkiisii dastuuriga ahaa isa soo taago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xisbigiisa Kulmiye soo sharaxay. Waa guul taariikhiya, madaxweyne wax badan ku suntanaan doona, madaxweyne doorashada madaxtooyada saaxiibadii ay la gali doonaan iyada oo dalkan ictiraaf caalamiya uu helay oo ah madaxweynihii ictiraafka dalkan u keenay. Guul baanu shacbiga Somaliland u rajaynaynaa, gobonni baanu u rajaynaynaa, khayr badan baanu u rajaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maxamed Cabdirashiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Xafladani oo ay kasoo qayb galeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ayaa daaraneyd laba ujeedo oo kala ahayd soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, Dr. Maxamed Nuur Gacal, iyo sidoo kale ergey uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor usoo magacaabay magaalada Nairobi inuu wakiil uga noqdo, kaasi oo lagu magacaabo Mahad Koofi. Dadkii kasoo qayb galay ayaa u duceeyey islamarkaasna soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale wakiilkani cusub ee lasoo magacaabay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dadka halka kan yimid oo reer Galmuduga waxay u yimideen inaan soo dhoweyno u qaybsamaha wakiilka ah ee Galmudug ee Kenya iyo East Africa. Halka kan dad badan oo sharaf badan baa fadhiya, culimo owdiinka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Gacal, u qaybsanaha la soo diray Mahad Koofi, wasiirada Galmudug, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka.
Aamustiin si tartiiba, nin baan soo dhoweynaynaa. Ninkaanna waxaa soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdulla Qoorqoor ayaa soo magacaabay. Odayna sooma magacaabin, wax oday la yidhaha soo magacaaba ma jiraan. Halkan martida uu soo diray wuxuu yidhi, maadaama aad joogtiin jaaliyaddii aad tihiin halkaas joogtay, waxaan rabaa ninkan inaad soo dhawaysiin, inaad maamuustiin, aad ka rabaa dhahay. Sida halkuu soo gaarta aniga waxaan leeyahay intaasaan isgaashaafinayaa. Ciddii hadashayna waxaan leeyahay dhaawaca ummadda Soomaaliyeed aniga waxaa noo ah madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Xafladda, xaflad sharafka oo quruxda badan, waxaa maanta loo waxaa dhigay Galmudug baa dhigtay oo ay ku kala maqnayn. Kow, waxaa loo dhigay oy ku saabsan tahay xafladdan wakiilka lasoo magacaabay ee Galmudug waa safiirkii Galmudug, ambaashatoorkii Galmudug weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Mahad Koofi inuu qalmo waan garanayno, ma uu seerayn madaxweynuhu markuu soo magacaabay.
Waxaan soo dhowaynaynaa, kolley waxaa la yidhi wakiilka Galmudug ayay ku saabsan tahay xafladdu. Wakiilka Galmudug ayaannu soo dhowaynaynaa.
Waxaa la yidhi Qoorqooraa soo celinaya. Qoorqoor waa la soo celinaa, sax waaye, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal, markii annaga aan dekadda ka hadlayno, Dhuusamareeb aan tagna oo nala ku wacay, xafiiskiisii oo nooga baxay asaga iyo baarlamaankiisi. Horta waxaan rabnaa asaga in nalala soo dhoweeyo.
Puntland waxaa jaangooya doorashadeeda, intaa keliya ku darsan, raalli ahaada, Dhulmaantaa jaangooya. Galmudug annaga Mareexaanaa jaangoynayna. 16-kayaga, dhegaysta ukaasa cabdi, 16-kanagu meeshay maraan bay adkaanaysaa. Waxaa la yidhaha labada jeeni meeshii la guraacaa weyn.
Safaaradda Soomaaliyeedna ay la shaqayn doonaan dhammaan. Safaaradda madax noo ah, dowladdayadii waa safaaradda. Jaaliyadda hadday tahay iyo hadday tahay wakiilaba, annaga madaxdayada iyo dowladdayadu aan hoos tagaynaa waa safaaradda.
Dhanka kale, wakiilka magacaaban Mahad Kofi ayaa halkaasi mahadcelin ka jeediyey kasoo qaybgalayaasha.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa oo ii idmaday inaan Galmudug u noqdo wakiilka dalka Kenya. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, Soomaali aniga astaantan dhabarkayga ka muuqata baan matalahayaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Qodobkii laga dhawaajiyey oo akhyaarta in badan ay ka dhawaajiyeen oo bilaabay Suldaan Beyle, ugaasyo kale iyo imaamka iyana ay ku raaceen ama ay tilmaameen, warkaas war fiican waaye. Waxaan leenahay ha lagu celceliyo maadaama aan siyaasiyiinna. Sababtaan u leeyahana waxaa weeyaan Galmudug ayaa waxaan ku aqaanaa dad dhiig badan oo isbiirad badan inay yihiin. Marka mar haddii madaxweynihii federaalka la soo celiyey oo labadii guddoomiye oo baarlamaanka federaalka la soo celiyey oo Puntland ay madaxweynihii soo ceshatay, hadde waxaan u malaynaa annagana ceebna naguma ahan, magacaysina naguma ahan reer Galmudug inaan ka dalbanno nidhaahdo war annagana na soo celiya, wixii naga qaldamana aan hadda dhammaystirno. Waayo aragnimo badan aan ka qaadannay, waa og tihiin.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Xuska toddobaadka dhiraynta Puntland ayaa laga xusay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cabdiqani Boos ayaa xuskaasi kasoo qayb galay, warbixinta nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay toddobaadka dhiraynta Puntland ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda deegaanka Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ujeedka toddobaadka dhiraynta Puntland oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Boosaaso oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa ah mid xoogga lagu saarayo cagaarinta Boosaaso iyo degmooyin kale ee Puntland. Bashiir Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa daafuray toddobaadka dhiraynta Puntland, halka isuduwaha wasaaradda deegaanka Puntland ee gobolka Bari uu ka sheekeeyey muhiimadda maalintan.
Usbuuca dhireynta Puntland oo markii ugu horreysay la qabanayo meel ka baxsan caasimadda Puntland ee Garowe, golaha deegaanka degmada Boosaaso oo aan afkooda ku hadlayo, waxyaabaha ay siinayaan ahmiyadda waxaa ka mid ah magaaladu inay noqoto magaalo cagaara, magaalo cagaara. Halkudhigu waa Puntland cagaaran, laakiin annaga halkudhiga reer Boosaaso waa Boosaaso cagaaran, nadiifa oo iftiimaysa. Taas way. Marka cagaarku waa priority one, magaaladan inay noqoto magaalo cagaara, dhir leh oo ku beeran. Dhirta ay wasaaraddu maanta keentana waxaan ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha aadka ugu baahan oo laamiyada istareedyada kuwa cusub ay ka mid yihiin inaan ku beeri doono insha Allah. Xanaaneynteeda iyo beerideedana aan insha Allah mas-uuliyad weyn iska saari doono.
Asbuuca dhiraynta Puntland haddaan warbixin yaro kooban ka bixiyo, asbuuca dhiraynta Puntland Waxaa la qabtaa sanad kasta bisha afraad dhammaadkeeda. Sanadka sanadadii hore waa ka duwan yahay. Sanadadii hore waxaa laga qaban jiray gobolka Nugaal ee xarunta wasaaradda. Sanadka waxaa laga daafurayaa maanta dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Halkan inagoo u fadhino gobolka Bari. Waxaa kaleeto oo sanadka kaga duwan yahay, sanadka wuxuu ku yimi isku tashi bulsho. Waxaanu wareejin doonaa oo degmooyin kasta ku wareejin doonaa isaga toddobada degmo dhir. Dhirtaas mas-uuliyaddeeda, beeriddeeda, ilaalinteeda, xanaaneynteeda waxay saaran tahay mas-uuliyiinta degmada. Wasaaradda doorkooda waxa weeye dhirtaa inay keento kuna wareejiso degmooyinka.
Haween, isimo, maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari ayaa ku dheeraaday muhiimadda dhiraynta iyo sida ay bulshada muhiim ugu tahay.
Shirkan shirkii ka horreeyay runtii waxaa nasiib darro ahayd inaan safar dheer u galnay oo aan u tagnay caasimadda Puntland ee Garowe. Maantana waxaa nasiib wanaag ah in laga daahfuray caasimaddii gobolka Bari ama magaalo xeebeedka Boosaaso. Runtii waa nasiib wanaag. Waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo barnaamijkan maamul daadejin ballaaran ku sameeyey.
Waxaan rabnaa degmooyinka gobolka Bari inay ku tartamaan cagaarinta dhirta la beerayo. Boosaaso waa naga shacab badan tahay, waa magaalo weyn, la tartamayno, laakiin teeda kala tartamayno insha Allah. Waxaan rabnaa markaana soo booqataan inaad noogu timaadaan magaalooyin cagaaran, ama heer tuulo ama heer degmoba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ballan qaadaynaa inaanu ilaalino oo beero.
Waddankana waxaa qurxiya oo hagaajiya, bilicdana ka qayb qaata waa mashruucan oo kaleeto. Wasaaradda deegaankana waa uga mahad celinayaa, isuduwaha wasaaraddana aad baan uga mahad celinayaa. Kulligeen waxaynu ma taqaannaa isu dardaarmaynaa geedaha inaynu beerno, hagaajino, waxa daryeel ku samayno, waraabino, xoolaha ka xifdino, ilaashanno.
Waxaa layna ka rabaa dhirtaas inaynu inagu u noqono aabbe iyo hooyo, inaynu ka qayb qaadanno, inaynu laamiyada ku beerno, inaan guryaheena hortooda ku beerno, inaan guryaha dhexdooda ku beerno, inaynu bilicdeeda ilaalino dhirtaas.
Runtii markaa maanta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda oo gobolka Bari ka daahfudhay dhiraynta. Waxaan raboo kala rabaa inaan dhinac dhigo, waxaan doonaynaa inaan dhir beero.
Waxaa lagu horumarinayaa deegaanka oo laisku wacyigelinayaa in la beero dhir, la cagaariyo Puntland. Wax fiican weeye, dhammaanteenna waxaa layna ka rabaa inaan u hoggaansano deegaanka. Haddaynaan ilaalin ma noolaan karo, sababtoo ah waxay isbedelaysa cimiladii. Waa la socotaan, hadda roob yaraan baa dhacday, kulayl inaan arki jirin baa dhacay. Waxaasoo dhan waxaa keena dhirtii oo la dhameeyey.
Dhirtana waxa mas-uul ka ah oo Ilaahay u xil saaray oo u abuuray bini aadamka islaaxa arlada bini aadamku Ilaahay ugu talagalay una xil saaray. Waxa ugu fiican oo islaaxa arlada ah oo xilkeenu yahay waxa weeyaan horumarinta deegaanka, bilicda, dhirta, ilaalinta wixii, waayo noloshoo dhammi ku xirayd weeye. Meel hadday xaaluf noqoto, wax ku noolaan karo nafleeyihin ma jiraan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanada gabagabaha wararka aad daawateen. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intan isuguman doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantii idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.